إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد، نبي أتانا بعد يأس وفترة من الرسل والأوثان في الأرض تعبد، فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا يلوح كما لاح الصقيل المهند، وأنذرنا نارا وبشر جنة وعلمنا الإسلام، فالله نحمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، intaa kadib walaalayaal, waxaa farxad inoo ammaanta inaka oo joogna TV-ga caalamiga ee Kalsan inaynu halkan ka sii daynayno duruus joogto ah oo sabti walba bixi doonto hadduu Alla yidhaahdo, oo ku saabsan siirada nebigeenna suuban Muxamed bnu Cabdillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Ayuha alikhwa, siirada nebigu waa muhim. Maxay ka dhigan tahay siirada nebigu? Waa habdhaqankii nebigeenna weeye calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna waxaa la soo diray oo Ilaahay uu soo diray xilli adduunka oo dhani uu mugdi ku jiray. Risaalooyinkii hore oo dhan lagu ciyaaray. Towraad ma shaqaynin, waa la bedelay. Injiil ma shaqaynaynin, waa la bedelay. Waxaa inoo sawiray macnaha adduunka uu ku jiray iyo mugdiga aaya suuradda Suuratulbayina, bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiin xataa ta'tiyahum albayinah, rasuulu min Allahi yatluu suxufa mudahara fiiha kutubun qayimah. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ahlu kitaabka iyo kuwa mushrikiintahay ma ay ahayn kuwii ka zuulaya oo ka tegi lahaa gaalnimadoodii iyo mugdiga ay ku jireen ilaa loo soo diro rasuul marag cad ah oo xambaarsan suxuf mudaharo xagga Ilaahay laga soo dejiyey oo daahira, oo xambaarsan mawaadiic iyo kutub qayime ah. Kolkaa Nebi Moxamed ayuha nebigaasi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Adduunka oo dhan mugdi ayuu ku jiray. Waxaa inoo sawiray oo kale amiiru shucaraa Axmed Shawqi raximahu llah, wuxuu yidhi isagoo nebiga la khitaabaya: atayta wannaasu fawdaa laa tamuru bihim ilaa calaa sanamin qad haama fii sanami, facaahilu الruumi yadغaa fii raciyatihi wacaahilu lfursi min kibrin asamu cami, akhuuka Ciisa dacaa maytan faqaama lahu.
Wa anta axyayta ajyaala min alcadami. Waxaa timid buu yihi waqti dadku ay fawdo ahaayeen oo uusan nidaam jirin oo tawxiidkii uusan jirin oo ninka xoogga lihi uu cunayo ka daciifka ah, fawda, macaasi iyo cisyaan ilaah iyo gaalnimo ah. Wuxuu yihi labadii dowle u waaweynaa waktigaas waxay ahayd dowladdii la odhan jiray Furus, Eeraan iminka weeyaan, iyo dowladdii kale la odhan jiray Bayzandiya ama la odhan jiray Ruumta bari. Kolkaa wuxuu yihi facaahilu Ruum yadgaa fii raciyati, reer Ruum boqorkoodu, caahilku waa boqorka, wuu xadgudbayey buu yihi, fii raciyatihi wuu ku xadgudbayey, suu doona ayuu ka yeelay. Wa caahilu lfursi min kibrin asamu cami. Wuxuu yihi Furus boqorkoodiina iyo Kisra ninkii la odhan jiray isna kibir ayuu la dhagabeelay buu yihi oo la indhabeelay, wuxuu arkay oo xaqihi ma ay jiraan, hawaa nafsigiisa mooyeen. Akhuuka Ciisa dacaa maytan faqaama lahu. Walaalka aw Ciise qof dhintay buu u yeedhay oo yidhi biidni illaahi ku soo noolow, wuu u soo kacay buu yihi meydkii. Wa anta axyayta ajyaala min alcadami. Adna jiilal dhan iyo ummado dhan iyo quruun dhan baad ka soo noolaysay buu yihi jiritaan la'aan iyo dhimasho. Waa runtii weeye. Kolkaa nebigeenna calayhi afdalu asalaati wa aska tasliim waxaa waajib inuga inaynu ku dayanno, waxaa waajib inuga ah sunnihiisa inaan ku dhaqanno, waxaa waajib inuga ah inaynu jeclaano. Haddaba si aynu oogu dayanno oo aynu nebigeenna u jeclaano, waa aynu aqrinaa weeye habdhaqankiisii iyo siiradiisii, si aynu u aragno inuu ahaa qof bani aadama, laakiin qof bani aadam oo weyn oo wax alla wixii dhibaataya ka hor yimaada ka qaalib noqonaya oo ku sifoobay sabir iyo dulqaad iyo geesaynimo, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Kolkaa waxaynu doonaynaa siiradiisa inaynu wax ka barano, waana shay muhiim inoo aweeye yar iyo weynanba. Qofka muslimka ihi haddii uu yidhaha nebiga waan jeclahay isagoon siiradiisa aqoonin, jacaylkaasi waa jacayl qabo weeye oo iska maaragtay taqliid ah, laiska soo gaadhay un. Laakiin markaad siirada aqrido, jacayl dhab ah oo ku dhisan cilmi ayaad jeclaanaysaa nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Haddaba annawaaya alatii yanwiiha almuslimu cinda diraasati asiirati annabawiya. Marka aada akhrisanayso siirada nebiga, waxaa lagaa doonaya inaad niyeysato ood qalbigaaga aada wax ka niyooto. Waxyaalaha aada niyooni waa maxay? Awala, yanwi lmuslimu altaqaruba ila Allah bidiraasati siirati الnabiyi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Qofka mu'minkii markuu siirada nebiga akhrisanayo wuxuu niyeysanayaa inuu Alle ugu dhowaanayo cilmigaa sharciga ah. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawaa. Ithnain, yanwi macrifata axwaali arasuuli sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama liyaqtadiya bihi. Wuxuu niyeysanayaa inuu barto axwaashii nebiga iyo habku u dhaqmi jiray si uu ugu daydo. Saddex, yanwi macrifata mawaaqifi arasuul liyasdaada lahu xuban waliyasdaada lahu iimaana. Mawaaqiftii nebiga inuu barto ayuu niyeysanayaa si uu nebiga u jeclaado, iimaankiisiina uu usii biiro. Yanwi aliqtidaa'a biاnnabiyi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama ka daaciyatin. Wuxuu doonayaa nebiga, wuxuu u baranayaa siirada inuu ku daydo, maadaama isna muslimku uu yahay daaci, qof dadka ugu yeedhaya xagga Ilaahay, waa inuu nebiga siiradiisii barto siduu dadka ugu yeedhi jiray naxariistii iyo akhlaaqdii iyo dhimrintii. Yanwi liqtidaa biاnnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama fi mucaamalati almuslimiin. Siirada waxaad u akhrisin inaad barato nebigu sida uu oola dhaqmi jiray dadka iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ee uu kula dhaqmi jiray. Yanwi muslimku waxaa kaloo uu niyoonayaa aliqtidaa'a biاnnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama ka zawjin fii beytihi. Nebigu maadaama uu ahaa oday oo uu reer dhisay oo faamili iyo qoys uu lahaa, siduu qoyskiisa u maamuli jiray, naxariista iyo ikraamka siduu ugu khidmayn jiray inaad barato weye, si aadna qoyskaaga aada saasoo kale ugu khidmayso ood oola dhaqanto si naxariisi ku jirto. Yanwi liqtidaa'a biاnnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama fi cibaadati rabbih fi xaalati alghinaa wa fi xaalati alfaqr, fi xaalati asixati wa fi xaalati almarad. Nebiga inuu ku daydo ayuu doonayaa markuu yani qofka muminka ay u akhrisanayaa siirada, markuu Rabbiga caabudayo, markuu hodan ku jiro, markuu faqri ku jiro, markuu caafimaad qabo, markuu xanuunsanayo, Nebiga waxaad arkaysaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaasoo dhan inuusan u dabci jirin ee hawshiisa iyo cibaadadiisa iyo dacwada uu wadi jiray. Adna sidii baa lagaa doonayaa. Yanwi lmuslimu macrifata hadyi الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama fi alطahaarati waasalaati liliqtidaa'i bihi. Sida nebigu u dahaaro qaadan jiray, siduu salaada u tukan jiray ayaad baranaysaa markaad siirada aqrido. Yanwi macrifata hadyi الnabiy sala allahu calayhi waaalihi wasalam fi ljanaa'izi waddafni liliqtidaa'i. Kolkuu qof muslimihi dhinto, sida loo aasayo iyo sida uu nebigu ka yeeli jiray ayuu baranayaa markaas. Yanwi liqtidaa bihadyi الnabiyi fi الصiyaam walzakaa walxaji walcumrati walhadaaya waladaaxi. Hadduu soomayo, siduu nebigu u soomi jiray ayuu baran. Hadduu zaka bixinayo, hadduu xajinayo, hadduu cumraysanayo, hadduu udxiya uu gowracayo. Fi الnikaaxi waاطalaaq, haddii uu guursanayo, siduu nebigu yeeli jiray, sunnihii nebiga ayuu baranaya qofku markuu siirada nebiga akhristo. Sida wax loo furo ayuu siirada nebiga ka baranaya ee sunnaha en bidciga ahayn. Yanwi macrifata hadyi الnabiy sala allahu calayhi waaalihi wasalama fi الطacaam waasharaab, siduu nebigu wax u cuni jiray, u cabi jiray. Fi lbayci waashiraa, siduu wax u iibsan jiray ama uu soo gashan jiray, u soo shiraysan jiray. Fii kuli shayin, wax walba wuxuu kaga danayaa qofka mu'minkiihi nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, si uu u noqdo qof mu'mina oo iftiin u leh diintiisa. Kolkaas siirada nebigu waa muhim jiddan jiddan jiddan, muhim ayay inoo tahay. Waxaa kaloo uu qofku baranayaa yanwi aliطilaaca calaa mawaaqifi asaxaabati alkiraam fi lghazawaati waasaraaya. Asxaabtii nebigu mowqifka istaagi jireen iyagoo rafaadsan markay gaalada la dagaalamayaan, sabirka, taxamul iyo maaragtay naftooda ay ku furanayeen nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Yanwi lmuslimu an yazdaada cilma bihada alcilmi khashyatan. Wuxuu qofka mu'minkii doonayaa markuu siirada nebiga akhristo inuu cilmi ziyaadsado. Maxaa yeelay dadka culimadii waa dadka Alla ka baqa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka culimada ah ayuunba Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Sida aawigeed siiradu muhim ayay inoo tahay inaynu akhrisano, aad iyo aad bay muhim inoogu tahay. Kolka waxaan in shaa Allahu tacaala aynu yeeli doonaa siirada nebiga saasaynu u baranaynaa oynu u akrisanaynaa shay-an fa shay-an. Dersigii koobaad ayaynu iminka min almawlidi ila almabcath. Dersigani wuxuu ku saabsan yahay nebiga dhalashadiisii laga bilaabo ilaa waktigii lasoo saaray, 40kii sano ee uu ahaa nin caadi ah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ayaynu axwaashiisa ka baraynaa wax hadduu Alla yidhaahdo. Man huwa Muxamed bnu Cabdillah? Hada nasabuhu. Huwa nabiyuna Abulqaasimi Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmuddalib. Nabigeenna kunyadiisa waxaa la yidhaha Abulqaasim oo caruurtiisa u weynaa. Magiciisuna waa Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Cabdilmuddalib. Aabihii waa Cabdillaahi, awowiina waa Cabdulmuddalib. Kolkaa nasabkiisaynu si koobanu sheegaynaa. Ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf. Cabdulmualibna waa ina Haashim, Haashimna waa ina Cabdimanaaf. Magacdooda iyo sifooyinkoodana waxbaynu ka baran doonaa hadduu alidhaah. Ibni Qusay bni Kilaab. Cabdimanaaf waa ina Qusay, Qusayina waa ina Kilaab, oo Kilaab magaciisana waynu baran doonaa hadduu Xakiim baa la odhan jiray. Ibni Murata bni Kacbin. Kilaabna waa ibnu Mura, Mura ayuu aabihii ahaa, Murana waa ina Kacab weye. Ibni Lu'ayi bni Gaalibin. Kacab waa ina Lu'ayi, Lu'ayina waa ina Gaalib. Ibni Fihri bni Malikin. Gaalib waa ina Fihri, Fihrina waa ina Malik. Ibni Nadri bni Kinaanata. Malik waa ina Nadar weeyaan, Nadarna aabihii waa Kinaana weeye. Ibni Khusaymata bni Mudrikata. Kinaanana waxaa aabihii uu yahay Khuzayma, Khusaymana waxaa dhalay Mudrika. Ibni Ilyaasa bni Mudara. Mudrikana waxaa dhalay aabihii uu yahay Ilyaas, Ilyaasna waxaa sii dhalay Mudar, oo nebigeena inuu Bani Mudar yahay waynu naqaanaa. Ibni Nizaar bni Macad bni Cadnaan. Mudara waa ina Nizaar weeye, Nizaara waa ina Macad bni Cadnaan. Kuwaasi waxaa weeyaan Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam nasabkiisa weeye, ilaa Cadnaan ayaa lagu joojiyaa. Intaas ayuu nebiga ka sugnaatay xaggiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Intaa waxaa ka sii dambeeya wax la huba ma aha. Sidaa aawigeed yacni culimadu muxaqiqiintii way ka afhaysteen. Way jiraan kuwa nasabkii waxaa sheegay inay wax sheegaan, laakiin intanaa sugnaatay oo xaqiiqa ah. Laakiin maxaa hubaala oo la og yahay? Cadnaan inuu galo nasabkiisu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil. Ismaaciilla sida aynu ognahay waa ina Nebi Ibraahim. Kolkaa wakaa nebigeena nasabkiisu ugu yaraan waa inaynu awyaashaas aynu baranaa, ama ugu yaraan Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay, ugu yaraan intaas inaad barato weeyaan. Hooyadiina iyana waynu naqaanaa, Aamina bintu Wahab ibni Cabdi Manaaf ibni Zuhrata ibni Kilaab. Kilaabkaasay isugu yimaadeen, awowa saddexaad ayay ugu timaadaa Aamina nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Kolkaa wuxuu sheekhu inoogu bilaabay nebigu inuu yahay Abulqaasim, waa kunyadiisa weeyaan, oo qofku waxaa kunyadiisu ay tahay ilmihiisa, ilmaha u weyn carruurtiisa, ama gabadh ha noqoto ama wiil. Rawa alxaakimu fii mustadrakihi, Xaakim muxadiska weyn ee Abu Cabdillahi la yidhah wuxuu kitaabkiisa Mustadrak la yidhah ku soo wariyey ana annabiya sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama qaal, nebigu inuu yidhi: "Ana Abulqaasim, Allahu yucdii wa ana aqsim." Wuxuu yihi: "Anigu waxaan ahay Abulqaasim, Ilaah baa wax bixiya subxaanahu wa tacaala, anna waan qaybiyaa, oo dadka wixii la igu dhiibo, xoolo oo khaniimo wixii lamida ayaan ana qaybiyaa." Waalqaasimu akbaru abnaa'ihi, sida loo badan yahay Qaasim waa caruurtiisa isaga og weyn carruurta nebiga. Kolka xadiiska aynu sheegnay xadiidun saxiixun, akhrajahu Altirmidiyu wa Axmedu wabnu Sacdin wa akhrajahu Alxaakimu can Abi Hurayrata radia allahu canhu waqaala: hada xadiidu saxiixu calaa shardi Muslimi walam yukharijaahu, wasaxaxahu Alalbaniyu fi saxiixi aljaamic. Imaamu Alalbanina xadiiska uu tasixiyey, "Ana Abulqaasim, Allahu yucdii wa ana aqsim." Kolka Qaasim baa u weynaa sida loo badan yahay caruurtiisa. Qaala alcalaamatu Bnu lqayimi raximahu llah, Ibnul Qayyim wuxuu yihi: maata Abulqaasimi diflan aw maata Alqaasimu diflan, wiilkaa nebiga Qaasim isagoo yar ayuu dhintay. Wa qiila, waxaa la yidhi buu yihi oo la sheegay, caasha inuu noolaa ilaa an rakiba daabata wa saara cala anajiibati, ilaa uu daabadda fuulay, faraska iyo baqasha iyo dameerkii wixii lamida iyo geelaba ayaa la soo wariyey bu, labadaba waa la sheegay sida Zaadulmacaadka uu ku sheegay sheekhaasi. Kolkaa nebiga kunyadiisu waa Abulqaasim. Wasmuhu Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Muxamed waa kii la mahadiyey weeye, adduun iyo aakharaba waa la mahadinaya. Adduunka waa la mahadiyeyo, diinta xaqa iyo tawxiidka ayuu ina baray, Ilaahay buu si toosa inoola xidhiidhiyey oo daacadaho aysan khuraafadii ku jirin. Aakharana waa la mahadin doonaa markii maxsharka laga daalo, ay dadku rafaadaan, ay shafaaco ay raadiyaan, isaga ayaa shafeeco qaadi doona. Ambiyada kale oo dhani waxay odhanayaan halkaa ma gaadhsiisnin, kolkaasaa loo mahadnaqayaa, halkaana maqaaman maxmuud ayuu Ilaahay istaajin doonaa. Wa min asmaa'ihi sala allahu calayhi waaalihi wasalama Axmedu. Asmaadiisa waxaa kaloo ka mida Axmed. Dhulka waxaa looga yaqaanaa Muxamed, cirkana Axmed ama Nebi Ciise, sida qaala allahu tacaala xaakiyan can asayidi almasiixi Ciisa bni Maryam. Ilaah wuxuu inoo sheegay isagoo inooga warramaya Ciise markii uu reer Banu Israa'iil la joogay ee uu dacwada gaadhsiinayay, hadalkii uu ku yidhi buu inoo sheegaya. Muxuu yidhi? Wamubashira birasuuli ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Ogeysiis ayuu bixiyey Nebi Ciise calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu yihi: "Dadow ogaada, aniga waxaan idinku bishaaraynaya oo dabada iman doona nebi magiciisa la yidhaahdo Axmed." Waa Axmed, waxaa weeyaan Moxamed bay isku mid yihiin, ishtiqaaqa min alxamdi baa laga keenay, mahadnaq. Kolkaa Axmed waa afcalu tafdiil, axmedu khalqi illaahi lilah, dadka Ilaahay oo dhanka ugu mahadnaqis badan way Ilaahaysa marka la eego, oo kolka la eego xagga rabbigii Isagii mucaamalada Alla ka dhaxaysa, fa huwa axmadu lkhalqi lilah, isagaa Ilahay ugu mahadnaqis badan. Marka la eego isagiyo dadkana, fa huwa Muxamadun weeyaan. Kolkaa Nebi Ciise wuxuu sheegay isagu waktigiisii kolkuu dhammaaday ee uu risaaladii gutay buu iclaankaa bixiyey: dadow ogaaday, waxaan idinku bishaareynayaa rasuul dabaday iman doono oo la yidhaahdo Axmed. Ilaa iminka, subxaana Allah, Injiil iyo Towreedba way ku taallaa arrintaasi, inkastoy si kale u bedeleen oo Injiil, afarta injiilood ay aaminsan yihiin nimanka Kiristanka ee Masiixigiihi oo la yidhaahdo Matta, Luuqa, Yuuxana iyo Marqus baa la kala yidhahdaa, ama Orthodox ha ahaadaan ama Katolic haadaan ama Protestant haada, intaas afartaa kitaab bay aaminsan yihiin. Kolkaa kitaabka la yidhahda Yuuxana waxaa weye waa siirada oo kale. Kutubtani ma aha injiishii Nebi Ciise lagu soo dejiyey, laa, taa way bedeleenoo waa la waayey, ee waa siiro la qoray oo laga qoray Nebi Ciise. Weliba raggaa qoray waxaa loo badan yahay inayn ahayn xertiisiiya, rag ka dambeeyey bay ahaayeen. Kolka ilaa iminka waxaa kusii taalla Yuuxana inuu Ciise leeyahay calayhi salaam: inaan anigu idinka tagaa idin khayr badan, maxaa yeelay markaan anigu tago faarqaliidkaa idin iman doono, anigu aanan kabtiisa yeelmaheeda furi karin, oo adduunka u sheegi doono wuxuu Ilaahay u sheegayo, oo adduunka sixi doona wixii khalad ee la galay. Kolkaa iyagu waxay leeyihiin waa Ciisa hadhow, yani wuxuu lehay waa soo noqon doonaa. Xaqiiqadu se waaka Qur-aankaa turjumay si waxaasoo dhan: wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nebi Maxamed baa yimid de, khaladkii adduunkana wuu saxay, Ilaah keliyaa jira ayuu yidhi. Ciise ma aha buu yihi ina Ilaahay, waa addoon Ilaahay, waa rasuul saalixa ayuu ahaa. Kolkaa Muxamed iyo Axmed labadaba waa la yidhahdaa nabigeena sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Wakadalika min asmaa'ihi almaaxi walxaashiru walcaaqib. Magacdiisa waxaa ka mid a Almaaxi, kii tirayay baatilka, alxaashir, ka dadka soo ururinaya ee markii isaga qabriga wax ka soo baxa u horey Nebi Maxamed qiyaamaha sala allahu alayhi waali wasalam. Kolkaa dadku isaga raadkiisa soo raacayaan. Caaqib waa kii u dambeeyey ambiyada oo nebi ka dambeeyay ma jiro. Ma daliil? Can Jubayr bni Mutcimi can abiihi ana الnabiya alakram sala allahu calayhi wacala aalihi wasalama qaal, nebigu wuxuu yihi: ana Muxamadu, Muxamed ayaan ahay magacaygu, wa ana Axmedu, Axmedna waan ahay suu Qur-aan ku sheegay, wa ana almaaxi, ka tirayaan ahay, aladii yamxu allahu biya alkufra, oo Ilaahay baa aniga igu tiri doona gaalnimada. Oo Nebi Maxamed xaqi ayuu caddeeyey: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Gaalnimadii wuu duqeeyey, maskaxda ayuu ka duqeeyey, xaqiina wuu fidiyey nebigu. Wa ana alxaashiru aladii yuxsharu annaasu calaa caqibii, aniga ayaa qof soo baxa qabriga ka soo baxa u horeyn doona dadkana. Kolka aan maxsharka anigu imaado, dadkuna raadka way soo dabagelayaan. Xaashir waa sidaa macnihiisu. Wa ana alcaaqib, ka u dambeeya ayaan ahay buu ihi, ambiyada nebi iga dambeeyaay ma jiro. Xadiiska muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, waa xadiis kolkaa jira weye. Asmaadiisa waxaynu haysanaa iminka Muxamed, Axmed, Almaaxi, Alxaashir, Alcaaqib. Wa min asmaa'ihi ayضa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, waxaa kaloo asmaadiisa kamida Almuqafi, kii isna daba socday ee dabagelaya ambiyada ka daba tegaya. Macnaha muqafi waa kii u dambeeyey ambiyada oo dabagelaya. Macnaha Almuqafi ayaa ka mid ah, waa kii ambiyada macnaha dabagelaya weeyaan. Waqafaynaa calaa aathaarihim birusulina, waa tii aayaddu ahayd wey. Al waxaa kamida buu yihi asmaadiisa sida uu nebigu sheegay Almuqafi, wa nabiyu tawba, nebiga tawbada, wa nabiyu raxma, nebiga naxariista, wa nabiyu lmalxama, nebiga dagaalka iyo jihaadka. Wuxuu kaloo inoo sheegay iminka saddex magac. Almuqafi waa kii u dambeeyey macnaha ambiyada ee dee gadaashooda yimiday. Nebiyu tawba, diinta tawbada furaysa aan cidhidhiga lahayn. Nebiyu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Nabiyu lmalxama, yaa ayuha nabiyu jaahidi lkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim. Maxaa daliilu ah magacdan? Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam yusamii lana nafsahu asmaa'an. Nebigu wuxuu yihi, wuxuu noo magacaabi jiray Oo naftiisa uu noogu magacaabi jiray asmaa dhowr ah ayuu noo sheegi jiray buu yihi. Asmaa dhowra ayuu noo sheegi jiray. Maxaa ka mid a? Faqaala: ana Muxammadu wa Axmadu wاlmuqafi, waa ism faacil, maaha muqafa, wاlxaashiru wanabiyu الtawbati wanabiyu الraxma. Intaasoo dhan asmaada ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Qaala alcalaamatu bnu lqayim, wuxuu yidhi: wa kuluhaa nucuutun. Inta aynu soo wada sheegnay waa tilmaamo magacdan lagu sheegay, nebiyu raxma iyo muqafi iyo, laysat aclaaman maxdatan limujaradi tacriif, ma ay aha buu yihi magac calama sida Moxamed iyo Axmed oo kale, ee waa sifooyin macnaha wayna ku tusinaya nebigii, laakiin waa sifo, alxaashir, alcaaqib, almaaxi, saas oo kale. Bal hiya asmaء mushtaqaة min sifaatin qaa'imatin bihi, waa asmaa laga soo dhambashay sifaat nebiga ku qumay, tuujibu lahu lmadaxa walkamaal, oo u keenaysa amaan iyo kaamilnimo. Hada waqad dukira lilnabiyi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama asmaء kahiira, asmaa badan baa nabiga loo sheegay, xataa awsalahaa bacduhum ilaa 1000 ismin, barhkood 1000 magacyayba gaadhsiiyeen. Laakiin muxuu yihi sheekhu? Acradnaa canhaa safxan, waan iskaga jeedsanay, liducfi adilatiha wa ducfi hubuutiha, adiladeeda ayaa kuwaas iska daciif ah. Kolkaasi waxaynu bilownay iminka nebiga inaka oo tilmaamihiisii iyo sifaadkiisii wax ka baranaynaa. Intaasaan iminka ku joojinaynaa, mar kaleynu halkaasi ka sii ambaqaadaynaa hadduu Alla yidhaahdo.